Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, wafdiga sharafta leh ee walaalaheen reer Jabuuti ee martidaynoo ah, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xubnaha labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay dhammaan, magac kasta oo ay meeshan ku fadhiyaan baan ku salaamayaa. Salaan kadib, walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh oo xilligan inaan nabad halkan ku fadhino magaalada Muqdisho inoo qadaray, innagoo aan wax cabsiyaba qabin haba yaraatee. Wixii la odhan lahaa waa la yidhi, wakhti dambead joogtaan. Waxaan rabaa un inaan ka hadlo dhowr qodob, maadaama shirkii Carte siduu ku yimid iyo duruufihii ku xeernaa iyo sababihii uu ku guulaystay ay si fiican inoogu fasireen dadkii taariikhdaas sameeyey oo caawa inala fadhiya, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo kuwo geeriyooday, Allah u naxariisto, oo maanta inaga hooseeya ama caawa inaga hooseeya intaba. Marka wakhti badan iskaga soo dhowi maayo shirkaas, waa laga yidhi intaas, in ka badan oo laga dhihi lahaana ma garanayo. Laakiin waxaan rabaa un inaan idhaahdo maxaan ka qaadanaynaa shirkaas. Waxaan ka qaadanaynaa marka koowaad madaxweyneheenna, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waa nin visionary ah runtii, aragti dheer, aad iyo aad u aragti dheer. Xilligaas ayaa wuxuu gartay, iyadoo culayskii aad aragteen oo la sheega soo sheekeeyey oo dadkii gacanta ku hayay siyaasadda Jabuuti, wasiirkeedii arrimaha dibadda uu hadda ka sheekeynayey, xilligaas iyadoo la joogo dadka Soomaaliyeedna niyad jabeen, laga quustay, ayuu ku tashaday, go'aan ku gaadhay inay lagama maarmaan tahay inuu u howlgalo sidii dowlad Soomaaliyeed lagu heli lahaa. Wuxuu fahmay xataa asagu inay adag tahay inuu madaxweyne sii ahaado hadduusan helin dowlad Soomaaliyeed. Ma dhici karto, Jabuuti ma jiri karto haddaysan jirin dowlad Soomaaliyeed, haddaysan jirin. Sidaa darteed waa laba dowladood oo isku dhisan, waa laba shacab oo isku dhisan, oo haddii mid la waayo ka kalena la weynayo. Waa inay marka uu u howlgalaa sidii ay ku jiri lahaa Jabuuti, ay ku jiri lahayd Soomaaliyana ay ku jiri lahayd. Wuxuu iktishaafay siyaabihii ay ku duntay 13-kii ama 14-kii shir ee ka horreeyey. Wuxuu jeexay jid cusub oo uu isleeyahay kanuu shirku ku hirgelaya. Marka waa oday agaala oo runtii caqli jiifo oo u baahan in aynu u baahan nahay haddaynu Soomaali nahay inaan ka faa'iidaysanno inta uu nool yahay oo aan wax ka weydiinno duruufaha jira iyo mashaakilaadka jira iyo sida loo xallinayo. Waxaa intaa dheer sida uu go'aan ugu gaadhay inuu shirkaas fuliyo, xanuunkii ka soo maray iyo dhibaatadii ka soo martay in natiijo laga gaaro shirkaas. Cid kasta oo vision dheer leh oo ummad hoggaamisa xanuunkaa way martaa. Waxaa jira gaab u dhaxeeya dadka aad adigu wax la rabto iyo meeshaad u waddo. Waxaa dhici karta dadku inayna kula fahmin. Maadaama ayna kula fahamsanayn, xanuun badan bay leedahay inaad fahamsiiso dadkii oo ay kugu soo raacaan. Oo Nebi Moxamed baa calayhi salaatu wasalaamba lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Yacni naftaada Ilaahay baa u naxariistay suu naftiisa u dhibaya nebigu calayhi salaatu wasalaam si ay u rumeeyaan. Wuxuu garanayaa dhibka jira iyo ummaddan inuu nooleeyo inuu rabo oo ay aakhriya adduunba ummad ahaato, iyo sida aysan u dareensanayn mowqifkaas. Marka waa mowqif aad u adag. Ismaaciil markuu oynayey oo uu lahaa ii hiiliya, asagaa fasiray.
Meeshuu u socdo, waxa laga aaminsan yahay iyo sida Soomaali loo arko iyo dabinka lala dabacsan yahay iyo dadka Soomaaliyeed mentalitigooda meeshay marayso markuu isu miisaamay weeye. Marka uu oynayo, wuxuu la oynayana waa gaabkaas u dhexeeya dadka Soomaaliyeed fahamkooda iyo waxa uu la doonayo iyo mushkiladda afka ku soo kala haysa. Waxaa la mida tuu Xasan Sheekh maanta uu leeyahay dadka Soomaaliyeed in heliya waa isku mid. Meesha uu la rabo dadkiisa iyo ummaddiisa inay ayagoo xora oo xor ka ah guumaysiga Al-Shabaab, dilka, dhiigga la daadinayo, dadka la abyuusayo, ummadda la kala gooyey ee jid magaalo magaalo u soconaysa la waayey, dhibaatadan socotay muddo ka badan 15 sano in la soo gebagabeeyo oo aan lagu dhex noolaanin dulli hoostiis, inaan lagu noolaanin, in lagula fahmaayey oy dadku kula fahmaan waa hawl aad u culus. Dadku waxay iskala qabsadeen nolol aan dad xor ah iyo dad gobi ku hoos noolaanin, nolol ihaanaysan oo markaad si fiican caqli ahaan u fakerto aan noloshii caadiga ahayn ayaan la qabsannay haddaan Soomaali nahay. In marka madaxweynuhu istaago uu yidhaha war waxaan noloshii saxda ahayd ma aha, war noloshii saxda ahayd waa taa. Hadda in lagula fahmo waxaad u baahan tahay, dadku inay kula fahmaan juhdi badan bay u baahan tahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta dadkeenni way fahmeen, waa la gartay, waana lala socdaa, waana la raacay. Inta yar ee laga yaabo inay aad u kooban tahay ee aan fahmin ee aan raacinna waxaan ka rabnaa inay fahmaan, sidaas u fahmaan. Ii hiiliya micnaheedu waxaa weeye war waxaan arko ma aragtaan ee bal arka waxaan arkay la arka. Marka aan la aragno maanta ma joogno maalin la qaybqaybsamo, ma joogno maalmo la isdacaadeeyo, ma joogno maalin wax la siyaasadeeyo, ma joogno maalin la kala haro. Maanta waa maalintii la israaci lahaa, waa maalintii cadowga la iska celin lahaa, waa maalintii dalka iyo dadka iyo diinteenna aan difaaci lahayn. Marka taas intaasaan ka dhihi lahaa. Waxyaabaha runtii ay tahay inaan ka qaadanno waxay tahay, Xuseen Iimaan baa sheegay markii ay Carta la joogay ee dad aad u kala fogfog oo aad laysugu diray oo mushkilad badan dhex martay la isu keenay, xalkii lagu xalliyey inaan 23 sano aan haddana xalkii dul taagnaanayey garowsho ma leh. 4.5 u sheegay way fiicnayd, that time way fiicnayd, laakiin xal bay ahayd, xal bay ahayd in 4.5 ay inoo noqoto waxaynu wax ku qaybsanno. Xal bay ahayd xilligaasna ma xumayn, laakiin in idinka ama dadkii taariikhdaas samaynayey kumay jirin, ismay lahayn sannado badan bay la sii soconaysaa, ismay lahayn. Waxaa la rabaa inay harto oo Soomaali mid ah oo cadaaladda u siman oo dalka u siman oo walaalo ah in la wada noqdaa la rabaa. Waa inaan ka gudubnaa. La isma lahayn Soomaali xilligan dastuurkeedu qabyo yahay oo uusan dhammaystirnayn ayaa soo gaaraysa dadkii taariikhdaas sameeyey. Waxaan filayaa inaysan islahayn. Soomaali la isma lahayn weli qabyaaladii bay dhex dabaalanaysaa oo isku dilaysaa oo calamadeedii ay u wadataa. Weli waxaan filayaa dadkaasi maysan filayn. Waxay islahaayeen dhibkaasi waa ina soo maray, inaan ku waantownana waan soo aragnay, inaan marka ka gudubno ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahan nahay dowladnimada Soomaaliya iskamay dumin, tii horee duntay asbaab bay ku duntay, asbaabtii ay ku duntay yaan weli dabada sii haynaa, inaan ka leexanaan u baahannahay jidkaas. Qabyaaladda kow ka ah waa inaan ka leexanno jidkaas. Wax kasta oo keeni kara inaynu dunno mar dambe waa inaynu ka ilaalinaa. Kow waxaa ka ah hadda waxaa waaye waa inaan xorownaa, waa inaan iska xoraynaa khawaarijta, inaan iska xorayno waaye. Waxa kalena waa inaynu qabyaaladda ka tagnaa, waa inaynu aadnaa Soomaali xor ka ah qabyaalad, Soomaali xor ka ah 4.5 kaa sheegayno, Soomaali xor ka ah dastuur aan dhammaystirnayn, Soomaali xor ka ah dayn lagu leeyahay oo ay la kicilaadahay oona adduunka mu'asasaadka maaliga aysan ula xiriiri karin, inaan ka kacno. Reer Jabuuti waxaan leeyahay, waan ku soo gebagabayn oo Ismaaciil ugu horreeyo, Madaxweyne Ismaaciil, waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo, meel xun maydaan dhigin. Maanta waxay maraysaa Soomaaliya meel wanaagsan, meel aad u wanaagsan bay maraysaa. Haddii ay 2017 meeshuu dhaqaaluhu joogay ma jooga maanta, aad buu uga fiican yahay. Dadka laynka faqriga ka hooseeya ku nool ee dadka Soomaaliyeed ee saboolnimada marka laga hadlaayo laynka lagu qiyaaso oo under poverty-ka ah, maanta waxaa waaye halkii 2017kii tobankii la joogay hadda lama joogo. Hadduu markaa 67 ahaa, hadda waxaa waaye waa 54 ayaan maraynaa. Marka waxaad garanaysaa inaan hoos u ridnay. Haddii uu 2000 ahaa masalan, boqolkii kunee ee maxaan ku dhahaa ee hooyaba in ay dad ka badan 70, yacni maxaan ku dhahaa, ay foosha iyo ugu dhimanayeen umusha xilligay umulayso hooyada Soomaaliyeed, hadda waxaa waaye 32% ayaa hoos loo dhigay. Waxaan soconnaa, kor baan u soconnaa. Haddii aan shalay magaalada Muqdisho aan Shabaab isku haysannay, maanta waxaan maraynaa Caws Weyne iyo meel ka sii fogaan maraynaa, iyo inaan dalka aan ka sii maalanaan maraynaa. Haddii aanan shalay ciidan haysan oo aanan tabar ciidan aanan lahayn, waxaan haysannaa kumanaan in ka badan muddo sanad ka yar 10,000 oo askari ka badan ayaan ku soo tababarnay oon ku qalabaynay oon ku hubaynay oo joognaan. Meeshii meel fiican baad dhigteen. Dowladnimadii Soomaaliyana way jaan qaaday oo way dhaqaaqday. In alla intii Carta ka qayb gashay ee Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya soo aasaastay oo Ismaaciil Koorkooye kow ka yahay, intiina hadda fadhida ee xilligaas qaybta ka ahayd aad laba ka tihiin, intii geeriyootay Allah u naxariista ay ku jiraan, waa wada mahadsan tihiin. Meel xun maydaan dhigin. Soomaaliya maanta waa dowlad kaamil ah oo shaqaynaysa oo institutionskeeda ay socdaan. Sanadkan markuu dhammaadana, haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya oo caalamka la jaan qaada oo aan dayn lagu lahayn oo Shabaab iska xoraysay oo ay hiil walaal ayagoo aad u mahadsan ay gurigoodii ku noqdeen ayagoo caleemo qoyan lagu sagootinayo oo ay walaalahoodii ay tababareen ay la joogaan ay kala wareegayaan amniga ayaa dhici doonta haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waadna runtii waana ku faraxsanahay caawa xafladdan. Waan u mahad celinayaa dhammaan documentary-ga ciddii ka soo shaqaysay iyo soo abaabushay iyo xafladdan ciddii soo abaabushay intaba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe.